Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Kabtan Ayuub oo booqday Faysal Cabdi Bootaan iyo halka uu ku xidhan yahay iyo weliba waxa uu ku soo arkay. Muuqaalka Kabtan Ayuub ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa gaadhi xamuulah oo u rarnaa shacab weynaha reer SSC kuna sii jeeday magaalada Buuhoodle ayaa beesha Habar Jeclo ku heshay jidka kadib iyagoo afduubatay. Waxa ayna sheegeen in uu gaadhigaasi siday hub. Bal muuqaalka gaadhiga iyo halka ay geeyeenna waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa taliyo ka mid ah taliyaasha ciidamada jamaahiirta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa isaguna waxa uu fariin digniina u diray Maxamed Jabuutaawi, kaas oo maalinimadii doraata ahayd aflagaado weyn u geystay maayirka magaalada Laascaanood. Haddaba intaanaan u gudagelin, sidii cadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad noola joogteena waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Kabtan Ayuub ayaa xabsiga dhexe ee ay ku xidhan yihiin maxaabiistii laga soo qabtay maamulka maleeshiyaadka ah la magacbaxay Somaliland oo uu ugu horeeyo korneelkoodii weynaa Faysal Cabdi Bootaan, waxa uu ku booqday Kabtan Ayuub xabsiga. Haddaba muuqaalka Kabtan Ayuub iyo waxa uu ku soo arkay xabsiga isaga ayaa inooga sheekeyn doona.
Xabsigaan soo booqannay, runtii wixii laga sheegayey waxa ka duwan baan soo arkay. Maxaabiis sharaf leh, joodarayaal ku jiifa si fiican ahaa, kitaabadooda akhrisanayo nimankii haddii Alla ku roon yahay islaamay oo ninkasta kitaabkiisa iyo tasbixiisa ag fadhiyo, nimankii dhiigga cabi jiray. Maasha Allah, hade meesha waa meel lagu soo hanuunayo. Marka waxaan leenahay Muuse Biixin hanuun buu baahan yahay kitaabkiisa loo aad bayna u caafimaad qabaan 100%. Qurux iyo wanaag baa ka muuqday. Dad balwadii ka raystay, kitaabkooda haysta, dagaalka ka raystay, dhiiggii ka raystay, aad iyo aad. Marka waxaan leenahay wixii kaloo xagga u baahada joogoo qorigii weli gacanta ku hayo, kitaabkaa idiin baahan oo xabsigaanu yaallaa kitaabkii. Aad baa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Kabtanku waxa uu sheegay in uu ku soo arkay wax ka duwan wixii jeelka laga sheegay. Wuxuu soo arkay niman toobad keenay oo iska ladan, iska baashaalaya, kitaabkooda haysta, tusbaxooga, joorariyaal, bustayaal, wax walba u yaalaan. Waa sidii nin jooga gurigiisii camal oo kale ayuu ku soo arkay. Runtii horeyna waan idinku sheegay aniguba marar fara badan oo horena waan idinla wadaagay nolosha quruxda badan ee ay ku jiraan maxaabiistu. Xataa waxaan idiin sheegay in qayb ka mida ayba yidhaahdeen maba laabanano oo maba doonana halkaas, maadaama waxay ka resteen dhibaatadii ay ku jireen. Aynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno gaadhi xamuula oo u rarnaa reer SSC, isla iyaga ayaana iska lahaa, reer SSC ayaa lahayd, ayaa waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad ka tirsan beesha Habar Jeclo. Marka koowaad intaanan usii gudagelin faahfaahinta, bal muuqaalka iyo markii ay qabanayeen gaadhiga iyo halkii ay geeyeenba aynu wada daawan.
Madaxan ku qabannay qadiimadii ugu horreysay ee cidda huwanta sheegi kartay Axmed Ruush magaaladoodii ugu koorisay Balcalale ee xigtay xagga bariga Buuhoodle. Balcale waxaan ku qabannay ee Axmed Ruush magaaladoodii ugu koorisay Balcalale ee xigtay xagga bariga Buuhoodle. Madaxan ku qabannay qadiimadii ugu horreysay ee cidda huwanta sheegi kartay waanu qabanay maanta, waanu haysanaana.
Runtii gaadhigu waa gaadhigan weeye. Meesha ay ku qabteenna waa Bali Calale. Gaadhigana waxa uu ku sii jeeday ama uu u rarnaa Buuhoodle. Waxa uu siday raashin, hase ahaatee iyagu waxa ay ku andacoonayaan inuu gaadhigani waday hub iyo rasaas. Haba wadama xumo, laakiinse iyaguna wax ay soo bandhigeen ama ay bannaanka keeneen oo ay yidhaahdeen gaadhigu hubkaas iyo rasaasta halkaa taaltaalla isaga ayaa waday, waxa uuna u waday huwanta, ma aysan soo bandhigin. Hase ahaatee waxay rabeen si ay ku xalaalaystaan ama farsamo ay ku qaataan. Runtii gaadhigani waxaa laga leeyahay Buuhoodle, waxaana iskale shacab weynaha reer SSC. Ugu dambeyn maleeshiyaadkii maamulka la magacbaxay Somaliland waxay bilaabeen inay ka afduubtaan baabuurta u kala gooshaya tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee dhinaca hawdka. Aynu kaga gudubna halkaas. Haddaynu usoo laabanno taliyo ka mid ah taliyaasha ciidamada jamaahiirta ee kuwa gudaha ku sugan magaalada Laascaanood ayaa jawaab adag waxa uu siiyey ina Jabutaawi ama Maxamed Jabutaawi oo aada wada taqaaniin. Maxamed Jabutaawi ayaa maalinimadii doraata ahayd waxa uu u gafay maayarka magaalada Laascaanood. Bal haddaba taliyaha iyo hadalkiisa iyo digniintiisaba aynu wada daawan.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahadda koowaad leh, mahadda labaadna Ilaahay baa leh. Ilaahay ka sokow, halkan waxaa ka dhacay waad ogtihiin. Halkan dad baa u soo halgamay. Marka hore waxaan salaamayaa ismada oo dhan, xigeenka madaxweynaha, baarlamaanka, mas-uuliyiinta kale ee wasiirada ah, maayarka degmada Laascanood. Maayarku waa nin dhallinyara, waa nin Ilaahay inoo daayey, wax badan buu qabtay, dhaliil ma leh. Ninkiisana dhaliilow adaa karaama sheegaya. Ninkaasi wuu soo halgamay, Ilaahna wuu ogyahay, Hartiwena wuu ogyahay, Soomaalina wuu ogyahay. Ninkiisa maayarka wax ka sheego horta adaa karaama sheegaya. Lamana cadrafeeyo qofka mas-uulka ah, waxna lagama sheego, wuxuusan ahayn lagama sheego. Baawar iyo awood xaq buu leeyahay uu dalka wax ka qabto, horena uga qabto, haddana uka qabanaya. Ninkii ku cabanaya maxaad iga daba shaqaysana waa qaldan yahay, xaq buu leeyahay ta wax ka qabto, waana lagu og yahay. Waa maayarka xaqa ahaa. Hartina waa ogyahay, Soomaalina ogta, Daaroodna waa ogyahay. Ninkiisana ku dhaliilow adaa ku karaama sheegaya.
Maayiraan ku bedelananaana ma Ma jiro.
Maayir lagu bedeli karaana ma jiro. Shacabkiisa wakaa.
Cali Qase waa maayir muqadisa, weligii iyo allihii wuxuu ahaan doonaa maayirka gobolka Sool. Waxaan ku idhi maayir kale oo aanu ku qanacsannahay nama jiro, waa maayir daacada. Waxaanu leenahay cimrigiisa Allaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maayirku waa mahadsan yahay.
Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa subscribe soo dheh, dhan isii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna, tan iyo intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.